جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
Darsi kasta su-aalaha ka badan, su-aalaha hadda aan hayo iyo kuwa SMS iigu soo dhacay laftoodu ma kala yara. Marka insha Allah tacala iska soo koobaynaa sheekh, waxaanan u dhowaanaynaa ama su-aalaha mawduucan ama u dhow ama muxuu ahaa ka midka insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, haddaan qof walaal ah wax ka sheego oon xanto, inaan u sheegana aan ka baqayo dhib kaloo weyn inuu ka yimaado, Ilaahay ma iska dembi dhaaf weydiisan karaa intaan iska aamuso?
Haddii uu fasaad kale kasii dhalanayo ama fasaad ka weyn, adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala toobadu keen oo ka toobad keen, isagana mukaafa'a uu sameeyo, Ilaahay uu bari subxaana wa tacaala inuu isna dembigiisa dhaafo. Waxaad ka bi'iso kale hadday jiraanna waxaad islaaxi karayso islaaxi. Asalaamu calaykum.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay su-aasha qaybteeda hore waa iska caadi, naguma cusba, mashaa'ikhda waddanka timaada aad baa loo weydiiyaa oo masaa'il waddankan iyo waddamada gaaladaba isaga badan, laakiin qaybta dambe waxaa ka xumaaday tacbiirka mise garan maayo. Wuxuu leeyahay saa'ilku: naag gaal ah ayaan rabaa inaan guursado oo aan muslim ahayn, wayna iga cagajiidaysaa wayna ka cagajiidaysaa inay muslimto, waanan wada nool nahay. Qaybtaan la yaabnay. Markaas ma kusii qabi karaa gaalnimada? Dembi intee leeg baa iga soo gaaraya? Waa su-aal iska soo horjeeda, laakiin sheekhaa soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gaaladu marka hore iskuma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala gaalada wuu kala saaray. Qolana waxaa la yidhahdaa ahlu kitaab, qolana ma ahe, waa mushrikiin caadi ah. Ahlu kitaabku waa yuhuud iyo nasaara. Dumarka ahlu kitaabka ee yuhuud iyo nasaara ah hadday muxsanaat yihiin, muxsinaat kuwa dhowrsoon hadday yihiin, cafiifaat, waa la guursan karaa fi shariica. Gabadha ahlu kitaab ah oo cafiifad ah, aan inan suuqa gashay ahayn, ee dhowrsoon oo inannimadeedu dhowrsoon tahay, sharcigu wuu baneeyey in la guursado. Kaasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waan la noolahay waa zino aan sharci ahayn. Islaamka inaad la noolaato gabadh ajanabiya oo gaalo ah ma bannaana. Mid muslimada inaad la noolaato adigoon qabinna ma bannaana. Idan qof aan meher ku haynin noloshiisu waa dembi aada u weyn, waa dunuubu zina, waa dunuubta ugu waaweyn shareecada, almuubiqaati sabca, toddobada lagu halaagsamay ka mid tahay. Aakhiradaada haddaad dowrsanayso, Ilaahay uga toobadkeen oo ka bax masaladaasi. Guurka dumarka ajanabiga ah, duurka dumarka ajanabigaas ku soo wada dar dhammaantood kuma taliya. Anugu waxaan kugula talin lahaa gabadh Soomaaliyeed inaad iska guursato, waayo tajaaribta aan soo arkay inta badan guur ajanabi oo sugmay maan arag, wuu burburaa. Waxaana burburiya inta ugu badan le cultural differenceka, iyagoo muslimiina, gabadh muslimada oo ajanabiya iyo nin muslim oo Soomaaliya, yacni kale jinsiya, markay isguursadaan inta badan guurkooda wuu dumaa. Sababta dumisaana waxa weeyaan cultural differenceka. Iyadoo Christan ama yuhuudana kugulama talinayo oo weliba aada joogto dhul gaaleed, waayo carruurta dhalata inaanay muslim noqonayn bay u dhowdahay.
Haddaa kala tagtaan, shuruucda waddamadan aan aqaano kolley dumarkay siiyaan carruurta, socaynkaa maaha. Gabadh gaaleed ilmaha marka lagaa siiyana inaanu muslim kuu noqonaynin waad ogta. Tii aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee muslimkii ilmihii hayayeen baaba loo taagla-ay oo muslimadoo lagu hahayaa. Mid aan hooye aan muslim ahayn ee dhul aan muslim ahayn ay ku hayso, hooye aan muslim ahayn haddii la geyn lahaa dhul muslim waxaaba laga yaabi lahaa in si uun loo badbaadin lahaa, laakiin hooye aan muslim ahayn ilmo ay dhashay oo dhul aan muslim ahayn jooga sida loo badbaadinayana anugu baabkeedaba garan maayo. Marka waxaan kugula talin lahaa, walaalow, gabadh muslime raadso oo guurso. Asalaamu calaykum.
Jazaak allahu khayran. Saa'ilkan waxaan filayaa waa qof dumar ah. Waxay leedahay, sheekhow, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay awalan. Ta labaad waxay leedahay, waxaan ku dhacay ficil zine ah, waxaan yeeshay uur, muddo kooban gudahood ayaan iska soo xaaqay, habeen iyo maalin waan tukadaa, waana toobad keenay, intaasi may igu filan tahay?
Qofka mu'minka ah ee dunuubta waaweyn ku dhaca waa u furantay Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisu. Aslan in lasoo xaqo oo la dilo may ahayn, laakiin haddiiba ay dhacday, qofka muslimkii inuu toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaa waa bannaan tahay. Kuwii toobadda dhabta ah keenayna Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay toobad bay toobad keentay haddii reer Madiine oo dhan loo qaybiyo ama 70 min ahli Madiina gaadhi kari lahayd. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu toobadaada kugu sugo, islaamnimadaadana kuu xejiyo, kuuna dhowro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, si wuxuu aan waxoogaa usluubeeyo, wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay dadka la liido, waxaan marka sheegtaa qabiilkii iliidayay ayaan sheegtaa, arrintaa shareecada islaamka ma ku bannaan tahay?
Mas'alada hore eeaan ka jawaabay, ilmaha wixii ku saabsiisan muu gaadhay xad ruux lagu afuufay mise ma gaadhin, ma ka waajibaysaa mise kama waajibayso, oo quradii uu nebigu sheegaya ma ka waajibaysaa mise kama waajibayso, waa masale tafsiil u baahan, markaa sheekha lagala xidhiidho. Waxaan sheegtaa cid aan abtirkay ahayn. Soomaalidu intii ay dabadda u soo baxday, dee anigu xagga kaleaba loo badan yahay Yurub, reerihii isbidi jiray ayaa sheegta reerihii markii hore ay iska bidi jireen. Laakiin fi shariica qofku aabba aan aabbihii ahayn inuu nisbo sheegtaa ma bannaana, cid aan ciddiisii ahayn inuu sheegtaana sax ma aha. Midna ha la ogsoonaado, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu inaga abuuray min dakarin wa untha, shucuub iyo qabaa'ilna inaga dhigay si aynu isu garanno. Waxaana idinku sharaf badan baa la yidhi Alle agtiisa kuwiina ugu cabsi badan. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddu saddex qodob bay sheegtay. Waxay sheegtay kow, asalku inuu isku mid yahay, wixii asalkiisu isku mid yahayna ma kala koreeyo. Aadam iyo Xaawaa dhalay, ama caddow ama madoobow ama Soomaali noqo ama Talyaani noqo ama Hindi noqo, Aadam iyo Xaawaa dhalay. Aslulbashariya laguma kala sarreeyo. Markaas bini aadamku waa bini aadam, Aadam iyo Xaawaana wada dhalay. Cid waliba cid bay sii yastaa. Bini aadamka waa la yaqaanaa, kuwa cadcaday kuwa madmadoobay yasaan, kuwa madmadoobay dhexdooda isa sii yasaan.
Qaar baa timaha isku sii kala yeesa. Yurub baa waxaan arkay nin Yurub lafteedaa isyasta oo Talyaaniga iyo qolyahan innagu aynu cadcadaanka u haysanay aan cadcadaan u haysanin, timaha la eegaa. Mid baa wuxuu yidhi dadkiina madmadoobe, waa mid qolada Scandinavianka ee aadka u cadcada, qoladiina madmadoobe tuugaatiin buu yidhi. Markaasaa kubad bay ka soo baxeen cayaar. Inan Soomaaliyeed baa markaa wuxuu ku yidhi maxaan tuuga ku nahay? Markaasuu yidhi maalin dhaweyd mid Talyaaniga kaba iga xaday buu yidhi. Talyaaniga isaga agtiisa madmadowga ku jira, waayo madowga wuxuu ku qiimeeyaan timaha iyo indhaha. Hadduu timuhu madow yahay, indhaha bahalkiisuna madow yihiin, waa nin madow. Ama diirkan ha caddaado ama Carab ahaw ama Hindi ahaw ama waa colored people, qof madow baa tay. Marka qolay halkaa madowgu u jooga oo timuhu haddaanay blonde ama caddaan ahayn, indhuhuna aanay blue ama indho deera u ekayn, bahal u ekayn, aan ammaan aanu ahayn, wax ka sokeeya. Waxaan uga jeedaa bini aadamku wuxuu isku kala saaroo dhami waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laydin kala duduway ee noocyada u kala dhigdhigay ee shucuub iyo qabaa'il idinka dhigay waa litacaarafu. ID inuu cid waliba yeesho la garan karo. Kumaa tahay reer Nebi Aadam oo noocaasa oo noocaasa oo noocaasa oo noocaasa ilaa abbaa iyo hooyadaa laga soo gaadho. Waa in 60 bilyan ee dunida korkeeda sare mid waliba ID gaara uu yeesho, la garan karo. Lilmacrifa baa laydin kala gediyey baa la yidhi, in laydinkala garan karo. Ama hadday tahay kala sarraynta iyo isbidka iyo santaagga markay timaado, xagga Alle waxa ugu koreeya baa la yidhi atqaakum, ka ugu cabsida badan leh. Marka walaalkaana waxaan leeyahay nin muslimoo toosan haddaad tahay, sidaa sanka ku taag, qolada fusaaqdoo dhan baad ka sarraysaa, walow ha ku yidhahdaan reer hebel baanu nahay. Idan nin waliba qabiilna wuu ka dhashay, Aadamna wuu dhalay, halkaana wuu ka yimi, reer Nebi Aadam baa la wadayey. Kala korayn hadday tahayna Ilaahay sida loogu kala dhowyaa loo kala koreeyaa, eeyaan taa lagaaga kormarin. Asalaamu calaykum.
Salam raxmatullah, jazahu Allah khayran Mustafa. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, gabar ayaan jeclaa, wayna i diiday, ninaan ilmo adeernahay ayay guursatay. Markaa kadib shaydaan ayaa wax ii sheegay, sangoome ayaan u tegey, saaxir baan u tegey. Macnaha ninkii gabadha wuxuu furay 20 beri keliya wuu furay, wuu kala tuuray malaha. Marka intaa dhacday kadib gabadhii aniga ayaa guursaday. Arrintaa waa ila xumaatay ee sharciga Islaamku muxuu ifarayaa oo aan hadda sameeyaa?
Bal culammada kale ha loo sheego, waa dembi weyne.
Waaya, jazahu Allahu khayran Sheekh Mustafa. Su-aashan insha Allah saa-iilka habeenka su-aalaha loo wada dhan yahaan soo bandhigaynaa biidni illahi tacaala. Xalayna way nagu soo noqotay runtii, waan soo gabagabaynaynaa su-aashaas ayaan ku khatimaynaa biidni illahi tacaala.